Maruu maanta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ka hadlay ergeyga gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay doorashooyinka dalka ka dhacaya inay noqdaan kuwa loo wada dhan yahay, islamarkaana wadar ogol ahi, dadkana ay ku wada qanacsan yihiin.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Swan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday madaxda qaranka waxaa looga baahan yahay in tallaabo cad ay qaadaan oo ku aadan amniga iyo siyaasadda guud ee dalka, waxaana carabku ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadaxaajood la wada dhan yahay oo dhex mara hogaamiyaasha siyaasadda iyo bulshada rayidka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey James Swan. Swan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday sidoo kale in saamilada siyaasadeed loo wada baahan yahay in dhammaan ay ka wada qayb galaan arrimaha looga hadlayo masiirka dalka, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fuliyo ballanqaadkiisi ku aadan shirka looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka iyo xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka, kaasi oo ay ka qaybgalayaan saamilada siyaasadeed, ururada bulshada rayidka iyo weliba madaxda maamul goboleedyada. Shirkaasi ayuu wuxuu ku baaqay xogeeye Swan in si deg deg ahi loo qabto si loo dhammeeyo khilaafaadyada ka dhex jira arrimaha siyaasadda iyo weliba siyaasadda guud ee dalka. Arrintan ayaa waxa uu ka sheegay magaalada Dhuusamareeb kadib markii kulan uu la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Beesha caalamka ayaa waxa ay doonayaan in doorashooyinka soo socda ee dalka loo baahan yahay murankiisa la dhameeyo, islamarkaana dalka doorashooyinkiisa ay noqdaan wadar ogol. Siyaasiyiin fara badan ayaa diidan siyaasadda dowladda Soomaaliya ku maareynayso doorashooyinka dalka, maadaama dowladdu ay dhowr jeer sheegtay in dalka ay ka qabanayso doorashooyin qof iyo cod ah. Ha yeeshee mucaaradka iyo weliba maamulada Puntland, Jubbaland arrintaasi ay kabiyo diidan yihiin.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.